Bismillahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagala socotaan TV-ga New Africa qeybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa marti ugu ah Cabdishakuur Macalim Shimaay. Cabdishakuur, kusoo dhawa barnaamijka.
Cabdistaar, waan dhawahay.
Waa hagaag. Caawa barnaamijkeena waxaan dhanka iyo ku falanqeyn doonaa dhanka iyo arrimaha u gaarka ah waxbarashada guud ahaanba. Sooyaal noocee ah bay soo martay waxbarashada ee dalka Soomaaliya ama marxaladaha kala duwan ee dalka ee soo martay guud ahaanba? Cabdishakuur, bal intaanan galin sooyaalka iyo guud ahaanba qaabka noocee soo martay, bal inoo qeex waa maxay waxbarashada guud ahaanba?
Bismillaah, marka hore Ilaah mahad subxaana watacaala. Cabdistaar, aad u mahadsan tahay. Runtii ereyga waxbarasho qeexitaan badan uu leeyahay, laakiin guud ahaan waxaa la dhihi karaa waa barasho aqoon la baranayo, isla markaana faa'iido u ah shaqsiga, ha noqoto wax uu aaminsan yahay ama xirfado kale ha noqoto, laakiin waa shay shaqsigu baranayo isla markaana isaga faa'iido u ah ama bulshada markaa uu la nool yahay faa'iido u ah. Marka guud ahaan waxbarasho saasa inta badan lagu qeexaa. Waa marka qeexitaan guud intaa wey.
Yani waxay noqonaysaa oo keliya qaabka markaa ee kusoo soo barta ama qof
Leano qofku ayu nooc baran karaa, macnaa skills oo kale, farsamooyin kala duwan oo kale markuu baranayo waxbarasho waaye. Markuu ilaa heer jaamacad ka baxayo, professor noqonayo, maadooyin kala duwan baranayo, waxbarasho waaye. Markuu barnaamij dhanka tababarka wax qaadanayo, waxbarasho waaye. Macnaha wax walbo isaga naftiisana faa'iido u ah, bulshada marka uu la nool yahay faa'iido u ah, waxaa la dhihi karaa waxbarasho.
Yani qofka mar walba wax walba oo markaa juhdi geliyo, dhan walba ha ahaato,
laakiin faa'iido leh.
oo Asagana wax ka faa'iida, dadkana wax ka faa'iideen.
Waa qaab leano processka la marsiinayo waxaa inta badan waxay ku qaan English ahaan, waxay dhahaan process of learning, micnaha waa qaabka oo qofka wax loo barayo waay. Leano qofkan, for example, dugsiga Qur-aanka macalin uu leeyahay, wuxuu leeyahay tawjiihaad uu leeyahay, waxaas loo shay walbo tawjiihaad leh, isla markaana faa'iido leh, shaqsigana faa'iido leh, bulshada markaa ula joogin faa'iido leh, waxaan ku qeexin karnaa inay tahay waxbarasho.
Bal waa hagaag, heerar noocee bay soo martay ee Soomaaliya guud ahaanba, maadaama aan ognahay heerar fara badan ee Soomaaliya soo martay ama dhanka iyo waxbarashada waqtigii hore iyo waqti dambe? Bal heerar noocee soo martay Soomaaliya guud ahaanba waxbarashada dhankeeda?
Cabdistarow, mawduuca guud marka aan ka hadlayno ee ah sooyaalka waxbarashada dalka Soomaaliya, runta heerar kala duwan uu leeyahay. Heerarka kala duwan ee dalka soo maray dhowr qeyb aan kala qaaday. Qeyb aan dhihi karo marxaladda isticmaarka ka hor intaysan isticmaarka anagana soo gaarin dalka Soomaaliya imaanin. Qeybta labaad, heerka labaad, waxaan dhihi karaa waa heerka aan ugu magac daray marxaladda isticmaarka intuu joogay, wixii waxbarasho la faa'iiday, wixii markaa jiray. Kadib marxaladda saddexaad aan u magac daray marxalad la dhaho marxaladda xukuumadda rayidka markaa jirtay. Ilana ogeed markii gumaystaha naga baxay, madaxweyneaan dooranay, golo baarlamaan aan lahayn, wasiiraan lahayn, xukuumad jirtaan lahayn. Marka xukuumad ma ahayn oo ku imaaday xoog iyo waxa. Marka waxaa u magac darnay marxaladda xukuumadda rayidka markaa jirtay, waxbarasho xinkay jirtay.
Yani waxaa u kala qaaday waxbarashada waqtigii hore ee isticmaalka intoonan imaanan dalka soo galin.
intuu Imaanin isticmaalka waqtigiisa, marxaladda maxaa sheeg xukuumadda rayidka iyo xukuumadda maxaa sheeg
Yani isticmaalka ka hor iyo waqtiga isticmaalka uu imaaday iyo kadib isticmaalka markuu ka tegay.
Markuu ka tegay, Xukuumadda rayidka caadi marka la doortay, madaxweyne Aadan Cadde iyo xukuumadda markaa jirtay.
dhanka iyo xukuumadda dooranay. Bal xukuumadda rayidka guud ahaanbaba si kale haddaa u fiirino, ma xukuumadda rayidka ma dhihi karnaa dowladdii Siyaad Barre ayada naftirkeeda?
La wuu soo socda iyadoo markaa waa marxaladda kacaanka waa markaa.
Yani way ka duwan tahay leedahay waqtiga.
Markaa ka
Bal isticmaalka ka hor sidee ahayd guud ahaanba?
Waxbarashada markaa isticmaalka hor Soomaaliya, horta dadka inta badan wax ka qora, khaasatan dadka wax ka qora dhanka waxbarashada, waxay dhahaan Soomaaliya 3000 oo sano ka hor ayay waxbarasho noocyo kala duwan ha ahaatee, laakiin waxbarashaa ka jirtay. Sidaa ogtahay, isticmaalka hor ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn ummad muslimiin ah. Waxbarasho inta badan waa xoog la saari jiray waxbarashada diiniga, khaasatan Qur-aanka. Shaqsiga markuu soo gaaro, hadduu waxba wax kari karo, waxaa loo diray dugsiga Qur-aanka, Qur-aanku soo baranayay. Khaasatan waxaa ogaataa muhiimadda uu lahaa marka macalinka wax bariga Qur-aanka, ixtiraam bulshada ku lahaa.
Markuu ardayga geynayo, aabaha markuu geynayo wiilkiisa dugsiga geynayo, wuxuu dhihi jiray: "Lafahan anaa leh, hilibkan adaa leh."
Waa waxbarashada, waa isticmaalkii ka hor.
Micnaha dugsiga waxbarashada ardayga marka la geynayo wiilku, micnaha lafaha anaa leh, hilibkan adaa leh. Wuxuu ka wadaa micnaha in wiilkan haddii wax walbo macalinka inuu wax baro, marka ujeedada koowaad waxaa in qur-aanka barto, canaan iyo wax walbo ku imaadana inaan macalinka loo raacanin. Macnaha haddii macalinka uu canaanto wiilkan, intuu wiilka imaado dhaho: "Aaba, macalinka isoo dilay, macalinka qur-aanka isoo dilay, saas igu soo sameey," intuu aabihii baxo macalinka caro kaga dul dhaco. Micnaha waxaa waaye aniga ha iga baqin waay. Micnaha haddaan waalid ahay ha iga baqin, adna haddaad tahay macalin mas-uuliyaddaada waxaa wiilkan wax ii barto. Markaasaa Soomaalida marka waxay dhaheen: "Lafahan anaa leh, hilibkan adaa leh."
Yani waa sheekada meesha marka waa ku kala baxa wiilka, yani qofka aabaha mar walba dhanka wuxuu u jarjeeraa wiilkiisa siduu qaabka wax ku baran lahaa, si walba ha ahaatee, ha ahaato qaab xanuun iyo qaab markaa oo
Ogi dugsiga inta waa isku garaaci jiray, ulal badan isku dhufan jiray waalidka. Markaa waa tagto way kuu fiican tahay.
Ma isticmaalka ka horna sidaas ay ahayd?
Saas ahayd. Marka qofka qur-aanka markuu soo barto kadib wuxuu aadi jiray dhanka cilmiga, khaasatan magaalooyinka xeebeedka sida Markacadi oo kale, Baraawe oo kale, Berbera, Zaylac, Boosaaso, magaalooyinka aduu muxuu ahay sheeg Harar oo kale, magaalooyinka marka aduu muxuu ahay sheeg xeebeedka u badan inta badan dadka aadi jireen, cilmiga diiniga dhanka u doonan jireen.
Baraawe, Berbero, Boosaaso.
Waxaa kaloo jirtay shakhsiga inta badan markuu fadhiisto geedka kale, Soomaaliya geedka fadhiisan jirtay inta badan talo marka la xalinayo, marka barnaamij la xalinayo, meeshana cilmi ka qaadan jira oo cilmi wuxuu ka qaadan qaab garta loo xalinayo, qaabka isu tanaasulka, waxaas oo dhan.
Talada si fiican.
Marka inta badan waxaa xoog la saari jiray barashada diiniga, xoog la saari jiray. Xitaa reeraha markaa isku yimaado waxay samaysan jireen shakhsi inta badan macruuf ku ah maxaa la wanaaga, ama waa sheekhoodii waayo wuxuu ka celinaya wixii xun, wixii wanaagna uu fari jiray. Maxaa la jiray, waxaa la micnaha tuulo hebel iyo maxaa la deegaan hebel sheekh hebel aa joogo. Micnaha sheekha ma wuxuu ahaa sheekh iyaga u qaabilsan inuu wanaagna faro, xumaantana ka reebo, wixii marka iyaga isku qabsadaan u taga oo markaa inta badan u xukun doonta.
Yani ma ahan sheekh beeleed oo keliya maahane, bal waa sheekh markaa xagga cilmiga ahaana markaa sheekh diiniya ugu fiican.
Diini aad ugu fiican.
Sidaa darteed marka talada isaga u dhiiban jireen siduu mar walba markaa cadliga iyo markaa garta dee la goynayo dhanka iyo diinta mafhuum hadday rabto u caddeeyo.
Diini aad ugu Isaga u dhiiban. Ya, saas beed. Marka isticmaalka hor waxaa kaloo jiray
Ma ha kaa dhexgale, ma sheekha ma reerku ka tirsan yahay, ma reer familkii sidii muu ahaa, mise ayi sheekh qofka meel walba uu tago?
Waxay ku xiran intuu magaciisa gaaro. Inta badan hadduu nin caan yahay, xitaa waxaa looga imaanaa deegaanka hareeraha markaa ka xigaa loo imaanaa leh sheekha isagaa markaa maxaa sheeg cilmiga ku fiican aan isaga u doonano. Waa fahmi kartaa, for example, nin jooga waqooyi inuu intuu kasoo tago muxuu ahay sheeg tuuladiisa kasoo tago cilmi u doonto Saylac. Micnaha waxaa laga yaabaa inuu maanta kasoo tago dhankaa iyo muxuu ahay sheeg Hawdka ka imaado uu aado Saylac aado. Macnaha waxaad dareemi kartaa masaafada uu soo jarayo intuu soconayo, ileen waagaas ma jirin gaari, waxa ma jirin, ama awraa jirtay ama farasaa jira. Muhiimadda markaan soo koobo, isticmaalka ka hor waxbarashada ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dhanka diiniga, khaasatan barashada qur-aanka. Qofka hadduu mar wax kari karo oo meelaha soo gaaro shan lix soo dhaafo toddoba, inta badan qur-aanka la geenaya, laanna qur-aanka markuu barto uu xifdiyo, wax inta kale uu kari karo, uu awoodi karo, uu sii socon karo. Marka inta badan waxbarashada qur-aanka iyo diinida, kitaabada xiga ama kitaabada marka intii markaa kutubo la yaqaanay ummadda Soomaaliyeed culamadooda ay yaqaaneen, intaasuu baranayay. Kadibna wixii culumta kale markaa imaaday ee bulshada marka ay meel ku kulanto, ileen waxbaa soo daahiraya culumaha kale, arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxaas kadib ay imaadeen oo ay bulshada Soomaaliyeed barashadoodii waxay galeen.
Bal dhanka iyo caafimaadka iyo guud ahaanba culumaha kale, bal gudaha wadanka ma ka jireen mise dadka markaa banaankay u doonan jireen?
Waxaa la sheegaa Soomaalidu waagaas waxay taqaanay, waxaa jira xitaa aqoon waxbarasho iyada khaas u ah jirta. For example, geeda ay dadka ku sameeyaan cadowgooda oo kale soo weeraray ku sameeyaan oo kale ay jirtay. Waxaa jiray oo kale muxuu ahaa wax iyaga isku difaacaan oo kale. Waxaa jiray wax iyaga haddii qof ka xanuunsado oo kale geeda ay ku daaweeyaan oo kale iyaga yaqaaniin.
Micnaa geed hebel aa lasoo qabana, ninkan wixii markaa ahay lagu daaweyna, ama xoolo ahaado ama shaqsiga markaa xanuunsan ahaado, ay yaqaanina jirtay. Waxaa kaloo jiray dhirar kale kala duwan oo noocyo badan ah iyo aqoon khaas ah oo Soomaalidu u lahaayena jirtay.
Oo marka ayaga waxa ayaga samaysteen ahaa sidii Marka caafimaadkooda iyo mar walba dhanka siday iskaga caawiyaan guud ahaan.
Haa, iyaga samaysteen. Iskaga caawin lahayn, inkastoo uusan ahayn caafimaadka maanta la yaqaanay anaga aan naqaani, laakiin noocama waxay ahayn marka caafimaad iyaga ku habboon wadci markaa jiro.
Bal waxaa hore ma jiraa marka hadda meelaha qaar Soomaalida guud ahaan hadda ma jiraa oo meelaha hadda si fiican loogu isticmaalo oo geedihii iyo isticmaalkii wixii hore isticmaalka ka hor ma jiraa marka meelaha qaar hadda weli nidaamkii ugu dambeeya?
Wallaahi hadda Cabdisitaarow, waxaa arki jiray anigu waagaa joogay markii hareerada maraa joogay, culamada qaar waxay dhihi jireen geed hebel oo kale iyagoo yaqaaniina jiray, inkastoo hadda gabaabsi yahayba geedaha marka dhirta loogu talagalay in wax lagu daaweeyo gabaabsi yihiinba.
Maadaama hadda marka caalamka guud ahaanba markaa fiirin ama Khartuuma meeshaa joogno, meelo waxaa jirta hadda aada u waaweyn oo dalalka Yurub ee maalgeliya oo keliya gaar ay u tahay dhanka iyo arrimaha dhirta iyo horumarintooda, iyo laano daawada marka hore lasoo saaray naftirkeedaba asalkeeda waa dhirta iyo dhankaas Dhirtay ka imaatay.
Waa dhirta, waa dhirta.
Marka waxaa leedahay hadda way sii dabar go'ayaan, way sii dhamaanayaan guud ahaan.
Leanno anaga ma jirto dad inta badan fayadhowrka dhankan iyo dhirta ma jirto ilaalinaya xuquuqdooda waxaa ilaalin. Waa ogtahay geedaha inta badan inta la jaro dhuxul laga sameysto, dadka qaarkood ma yaqaaniin muhiimadda ay leedahay. Marka inta badan way jiraan, laakiin waa gabaabsi.
Yani waxaa leedahay waa wax aada u yar marka Hore usii soconaynin oo ku eg tahay waqtiga un isticmaalka ka hor zaaid marka la ihtimaam siin jiray, kadibna sheekada meesha ay ku dhamaatay.
Waxaad u yar weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa ku jirnaa qeybii hore barnaamijka Qadri Xayeysiin, isku soo noqosho wacan.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.